Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagin sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haystaan Ram Charan iyo lamaantiisa Upasana oo social media si rasmi shaaca kaga qaaday noloshooda kusoo kordheen laba caruur oo mataane ah, wiil iyo gabar. Sidaa darteed marka Ram Charan iyo xaaskiisa waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, in headlines ugu weyn ay qaadan dhanka fanka iyo Koonfur Hindi. Dhammaan jilayaasha Koonfur Hindiya u hambaliyaan lamaanahan. Sidoo kale tan Ram Charan iyo Upasana hore hal cunuga ugu jooga, sidaa darteed hadda waxay ka dhigantay odaga laba mataana uu ku dare. Tan iyo RR haddii shaqada filimada ay ku xunto, Game Changer intaas ka daba rafanaya ka burburay, Peddi uu dhammayn layahay, laakiin noloshiisa khaaska odaga waa dhis, saddex cunug hadda uu haystaa. Waxaana ka warqabnaa xaaskiisa Upasana ma dhoweyn 2011, 2012 isguursan, in mudda isqabeen, laakiin ugu dambeyntii haatan familkan ay ubadkan ay heleen. Saa darteed marka headlineska ayaga haystaan oon barnaamijkeena ku bilaabeynay arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Chiranjeevi social media si rasmi shaaca kaga qaado, wuxuu dhahayay qoyska mega family waxaa kusoo biireen wiil iyo gabar oo lamaane ah oo mataana ay raadeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay farxad meelan isgeeyay maleh, maadaama mataana uu noqday Ram Charan iyo Upasanana. Sidoo kale tan ayagana social media shaaca kaga qaad. Ram Charan oo kale wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay oon ku duceysanay in nolosheena haatan dhammaystirantay, saddex caruur aan haysano. Sidoo kale tan wuxuu dhahay taageerayaashayda waa mahadsantihiin jaceylka faraha badan aana soo gaarsiiseen. Sidoo kalena wuxuu dhahay xaaskaygana ay aad u wanaagsan tahay, sida uu ka dhawaajiyey Upasana. Upasana ayadana sidoo kale tan waxay sheegtay in aad u faraxsan tahay ilmaha nolosheeda kusoo biiray, saddex caruur inay hooyo u tahay. Sidoo kale tan waxay tirahda waxaan rajeynaya ilmahan si qurux badan inaan u barbaariyo, sida ay ka dhawaajisay ama sida ay damacsan tahay. Marka reer Koonfur Hindiya headlineka naga qaateen Ram Charan iyo sidoo kale dabcan Upasana Konidela. Marka hore waxaa noloshooda kusoo biirtay gabadh lagu magacaabo Klin Kaara Konidela oo 2023 dhalatay. Haddana labada mataanaha wiil iyo gabadha kusoo biireen, sida familkan ay shaaca ka qaadeen. Isla sidoo kale aabahooda soo qaadan karnaa filimkooda Mana Shankara Vara Prasad Garu. Odaga familka waxaa 20 maalmood oo tiyaatarada shaleemada haystaa. Waxaa leeyahay mega family markii la dhaho shaleemadana waa haystaan, familka nolosha caadina waa haystaan. Shaleemada markaan u imaano, filimkan Sankranti winnerka 20 days uu saaxiibyaal dhamaystay, ganacsigiisana haatan dhulweynaha Telugu wuxuu maraa, sida T2B shaaca ka qaadaysa, 219 crore. War filimkan ugu soo wareejiya, maxaa u haystiin? Sidoo kaleetana worldwide gross wuxuu maraa 289 crore ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku dhawaad saami ahaan waxay ka heleen 176 crore, ayadoo marka hore filimkan 122 crore lagu iibsay. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa ku dhawaad 54 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu super hit ku noqday Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiru ay ku weheliso Nayanthara, Lady Superstar Venkatesh muuqaal yar kooban ku lahay, laakiin hogaamiyaha filimka, directorka inaba caadi ah Anil Ravipudi oo Sankranti aan lagu geli karin, markastaba Sankranti winner ah. Maalinkiisii 20aadna 2.10 crore ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Qoyskana si raacsano oda Chiru laak waxaa le filimkii Vishwambhara iska faalaha la iska geli, sababtoo hadda iyo kow iyo mar kale waxaa la diba loogu laabana iyo waa la saxa iyo ma dhow. Saa darteed marka Vishwambhara waxaa la sheegay postponed indefinitely, lama yaqaan xilliga la daawan doono. Mana Shankara Vara Prasad Garu hadduu blockbuster waali u noqday, kan Mana Shankara Vara Prasad Garu hortiisuu duubay. Waxaa la leeyahay wax VFX ka lagu laabanaa May la daawanaa markii noogu dambeysay. Hadda xitaa May ma soo socdo, sababta filimkan waxay u badan tahay xitaa Chiru inuu mar labaad dib ugu laaban doono, wax ka sixi doono. Awalba tafaaful iyo balaayo ahaya geb ka siiniyo, waxaa iska sameysaa filimkaaga xigo oo director Bobby Kolli sameynaya la imaaw. Laakiin kan waxaa la saaxiib hawshiisa ma soo dhawo, lacag fara badanna waa gar sida hadda muuqato. Chirune kan waxaa uu iska dhaafi doonaa sida hadda muuqato, maadaama la leeyahay haddii iyo kuwa lagu dul shaqeynayo howl kale u baahan yahay. Filimka Bobby ha kaa badnaada kan, laakiin gebi ahaanbo iska dhaaf. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Weli conference joogana, Rashmika Mandanna, Vijay Deverakonda waxay beeniyeen warar ku aadan maalinta berito oo Isniin ah, taariikhda 2da Februaayo ee tahay, inuu guurkood u dhici doono. Labadan faraantii isku galsheen saan ka warqabnay engagement ama waa la isku alkumay, anytime waxay noloshana samaysan karnaa, laakiin waxay beeniyeen sheekada ku aadan 2da bisha Februaayo, Isniinta working day kaga bilaabanayso dhinacaasi India, in lamaanahan ee faraanta isku gelin doono. Rashmika Mandanna sheekadaas beenisay. Sidoo kale tana Deverakonda waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, iyo dhinacaas iyo dabcan lamaantiis in la dhahay Udaipur ay aadayaan, kadibna arooskooda meeshaas ka dhacla. Rashmika Mandanna sheekadaas way beenisay, waxay tirahdeen wax ka jira male ama qorshe ku aadan guurkeena xaflad in Udaipur ay ka dhaceyso. Waan arkay dhan influencers badan oo hadalhayntaas wadaan, laakiin sheekadaas meelay ka keeneen ma aqaanay ka dhawaad meesha ay gabadhan sheekadaas ka keeneen ama ay tahay. Sidoo kale tan lamaanaha ma aysan sheegin xilliga saxda ah ee guurkooda uu dhici doono, laakiin anytime bishaana la hadalhayo inuu dhici doono, toddobaadka xitaa laga yaaba Valentinka inuu dhaco, maalinta jaceylka adduunka, bartamaha bishan Febraayo. Laakiin berri waxay dhaheen howlo kalean ku jirnaa, kolley arooskeena ma dhacayo, sida ay sheegeen saaxiibayaal ama haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale, directorka caanka ee Shetty guriga uu ka degan yahay xaafadda Juhi oo Bombay ku taalo, kamid ah xaafadaha dadka dabaqad sare ku nool yihiin, banaankiisa xabada laga maqlay. Kadib booliisa imaadeen, baaritaan la sameynaa, maxay tahay xabadaha la isweydiinayaa. Saa darteed marka hadda dhinacaasi wuxuu degan yahay koonfurta Bombay. Juhi waxay kamid tahay meelaha lama galayo, qofkas iskama tegi karo. Saasay tahay dada inta galana meesha xabado ka rideen. Marka booliisku waxay leeyihin waxaa wadnaa baaritaan, arrinkaana kama hordhaceeno. Incidentiga ama dhacdadan waxay dhacday 12-kii 45 daqiiqo habeennimo oo xalay ay dhacday, maba dhaweynba, Sabdi Axad soo galayso, waa saq dhexe, waa 1-da 45 daqiiqa dhiman habeennimo. Xabado, dhowr xabadoo dhaceen sida la sheegay oo Rohit Shetty banaankiisa ay ka dhaceen. Kadibna booliska lagu wargeliyay afar ilaa shan xabadoo dhaceen sida la sheegay qiyaas ahaan. Waa 7 sac been miyaa soo jeeda? Marka xilligaas indii eeyaha le banaanka wareega maane qof wareegaya male. Bombay booliisa dabcan loo sheegay, meesha imaadeen, baaritaan ay sameeyeen. Ilaa hadda CC camera waxyaabahaas lagu laaban, laakiin xabadaha Rohit Shetty gurigiis laguma ridine, banaanka ayay ka dhaceen. Odaga waa cabsada. Marka Simbaan sameeyaa iyo Singham iyo Sooryavanshi ma soconayso, nolosha caadiga caadiga la isku dilaa Hindi. Marka booliiska wargeliyay, booliiska kolley baaritaan sameyn doona. Xabadaha in Shetty lagu waabsanayo iyo inay si kale u dhaceen lama ogo, laakiin investigation socdaa la saxabayaal ee sida la sheegay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka akhyaare markii aan fadhino dhanka, waxaan u jeedaa filimka Dhurandhar, 24-ka saac ugu horeysa Netflix uu qabsaday, uu number one ka galay worldwide trending, kaalinta koowaad ka galay. Awal waxaan soo qaadan jiray Talaada iyo meelahaas la sugi jiray markuu weekendiga dhammaysta filimada. Kan waxaa waa first day lasoo gelshabo, isla markiiba weekendigan asaa kaalinta koowaad ka gala. Trending waali ayuu sameynaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Doorka filimkan waa ka warqab dhammaan jilaayashsa u mataleen, 3 saac bar soconayo, movie reaction aan ka sameyn, adduunyadu waa daawata, laakiin number one trending ayuu haata ka gal Netflix. Dhammaan filimada kala duwan ee caalamka la daawanayo weekendigan top chartiga waxaa ku jiro filimkana ku jiro. Director Aditya Dhar wuxuu dhawaa "Incredible achievement note", guul waali ee filimkii oo xitaa tirsiga weekendiga toos u dhammaysan in kaalinta kuwaa chartiga caalamka idil ula wareego. Wuxuu dhahay waxay noota wax aan ku faani karno. Filimkan waa hubanti inuu iska horro waali ka sameyn doono dhanka viewershipka ee Netflix, marba haddii ay dhacday asigoo halkiisa maalin, labada maalin ugu horeyso scorekan haatan uu horkacayo filimada dhammaan caalamka idil sida soo daabacay. Dhinaca kale, Aditya Roy Kapoor iyo Karan Johar ay ku midoobeen project cusub inay ka wada shaqeeyaan, sida shabakada Bollywood Hungama kasoo xigan karno. Cunigan waa la buusaa maahna, jir ahaanna waa diyaarsan yahay, romance waa jili karaa, action waa jili karaa, wax uusan jili karin, laakiin wax riixuu la-yahay. Hadda Dharma Production heshiis la gaara, sida shaaca laga qaada bisha May ee sanadkan 2026 ayay shaqada filimkan bilaabanaysaa. Fariintan waa horror iyo thriller isku jira, cabsi iyo waxaa la isku daray iyo khiyaano khiyaano isku dhex jirta. Waa Kartik Aaryan ayaa la shaqeeyay inta badan Karan Johar, laakiin markaan wuxuu dabcan soo watay yarka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor oo kamid ah atoorayaasha aan la bubuurin laakiin stylish ee dhisan. Sidoo kale asaga xitaa waa iska juicy. Inta badan waxaan isleeyahay xafiisyada iyo matag dadka ma babaryo, filimadiis ma badna, laakiin ninkan waxaa leeyahay projectiga Dharma Production u dhibteen bisha May shaqa ahaan la bilaabay, wuxuu noqon karaa film click intuu u dhaho kadibna u gadmo. Markii ugu dambeysa uu Karan Johar la shaqeey Aditya Roy Kapoor waxay ahayd dabcan filimkii OK Jaanu uu sameeyey. Shraddha Kapoor hadda kahor kala soo muuqatay, heesihiisa beel ahaan, laakiin ganacsi ahaan filimkaas wuu fashilmay. Isla sheekooyinka dabcan Dharma Production waxaa quseeya soo qaadan karnaa ninkii Kartik Aaryan, asigana wuxuu soo gabagabay filimka Naagzilla, jadwalkii ugu dheeraa Bombay uu ku duubayay muddo 2 bil uu waday. Naagzilla waa film saxabel fantasy ah, qayaali, action isku jira, masmas iyo balaayo ah. Sidoo kaletana soo bixi doona 15-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindi ee sanadkan 2026. Haddana waxaa la sheegay, saaxiibayaal, dhankaasi Delhiya tiimka filimkan aadaan, 3 toddobaad oo shooting keliya dhiman, kadibna filimkan waa lagu kala bixi doonaa. Directorka lagu magacaabo Mrighdeep Singh Lamba ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay jadwalkii in ka badan muddo bil lagu duwaa Bombay. Sidoo kalena Kartik Aaryan uu yahay qof dedicated eh, 100% juhdi kasoo baxay. 30% filimka Naagzilla haatan waa duuban yahay, inta dhimana dhankaasi Delhiya lagu soo gabagabeynaa. Kadib wuxuu gudageli doonaa aaladda VFX in lagu tayan doono. Sidoo kalena filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo bixi doonaa 15-ka ama 14-ka Agosto 2026, sida shaaca laga qaada. Marka aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanaa SRK cameo, muuqaalka uu u duubaa Jestole toddobaadkan ama bishan Februaayo, toddobaadka koowaad ama labaad ayuu duubi doonaa, sababtoo Jailer 2 wuxuu soo baxaa 12-ka Juun ayuu soo baxaa, dib u dhac kale kuma imaan doono. Weliba wuxuu ku matalaa Jestoole saaxiibkiis aad ugu dhow, maruu u baahan yahu filimka soo geli doonaa. Busta uu Shaaruqan kicin doono waa la yaabi doonaa. We can't wait, ma sugan karno. Jailerkii hore waa ka warqabnaa dabcan saaxiibadiisii garabka siinaayeen, Mohanlal ka mid ahay, Doctor Shiva Rajkumar ka mid ahay, Jackie Shroff. Markaan waaba laga sii tagay waaweynka, Shaaruqana la keeno oo Jailer 2 soo geli doono, kala kicinayo.
Kan waxaa isleeyahay kii ugu horreeyay oo Kollywood Tamil oo 1000 crore gaari doono hubanti ahaan wuu noqon doonaa. Sidoo kaletana dabcan director Nelson Dilip Kumar wuxuu sheegay SRK doorka loo diyaariyay in stylish uu yahay, weliba massiest avatar uu kusoo geli doono filimka. We can't wait, ma sugan karo. Marka Shah Rukh Khan naga duub filimka 12-ka Juun uu soo baxaa. Jeestoole xariif waa marka markastaba garbihiisa waa soo buuxiya. Markaana hadde Mohanlal iyo Dr. Shiva Rajkumar sida caadiga waa ku jiraan oda NBK balaayo iska dhigu iska dhaaf. NBK maa loo baahay harwad Shah Rukh Khan la keeno, yaaba ka saameyn badan Indii dhanba kaabahoodii la keeno meesha. Jailer marka cirkuu sii galay, jeestoolna ku tashana Shah Rukh Khan doorkan uu filimkan ku lahaan doono alla ilaa caadi mahana isla filimka hadalhayntiisa cirka sare sii gelin doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qaybkee markii aan fadhino dhanka waxaan ujeedaa Varanasi. Waxaa le waxay u badan tahay inuu S.S. Rajamouli laba qayb ka dhigi doono, sababto Rajamouli inta badan filimada uu sameeyo two part uu ka dhigaa. Maadaama filimkan juhdi badan uu geliyay, shabakada Telugu Cinema waxay soo daabacaysaa waxaa jirta warar ku aadane in filimkan split two part, laba qaybood laga dhigi doono, si dabcan qaybta koowaad loo daawado qorshaha 7da Abriil 2027, qaybta kaletana wixii waqtigaas ka dambeeya ee la daawan doonaa. Sidoo kaletana waxaa le hadalhaynta waxay tahay Vijayendra Prasad oo Rajamouli aabiis oo sheekada filimka qoran waa laga soo xigtay in projectigan laba qaybood laga dhigi doono. Qaybta koowaad 7da Abriil 2027 markii la daawado, qaybta kalena waxaa la daawan doonaa summerka ama xagaaga 2029, space 2 sana u dhexeyn doonto. Saa darteed marka Rajamouli iyo Priyanka Chopra Jonas iyo Prithviraj Sukumaran filimkan ay ku midoobeen oo big project ee Prakash Raj uu ku jiro, hadda two part laga dhigaa si u badan tahay. Wixii la sheeg sheegana wax lee ka jira calaa taxaal. Marka bal aan sugana wixii kasoo bixi doono, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Box Office India maanta waxay soo tuureen maqaal ay kaga hadlayaan Border 2 iyo darajada uu gaaray. Border 2 waxay dhan waa filimka labaad ee taariikh ahaan dagaal ah, war film ah oo dabcan big hit noqdo. Sidaa darteed Sunny Deol waa atooraha keliya taariikhda fanka Hindiya laba filim intuu sameeyay dagaal oo looga hortagayo Bakistan ama nooc warba ha ahaadee oo guul rasmiya gaaro, guul ma ahane oo noqdo dabcan blockbuster noqdo, Sunny Deol keliya laga hayaa. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaataa Dharmendra filimkii uu sameeyey Xaqiiqad oo lixdamaadkii soo baxay, asigana marka koowaad ganacsi ahaan wuu fashilmay, kadib markii shaleemooyinka dib lagu soo ceshay Dharmendra superstar noqday, filimka hit uu noqday. Waxay ka dhigan tahay marka taariikhda fanka India idil filimada dagaalka ee sameeya war movie sida waxaa la horta dagaal laba dowlad ay ku dhawaaqeen iska hortageen la dhahaa oo fanka Hindi filimo laga sameeyay reer Deol keliya hit ka dhigan. Dharmendra Xaqiiqad hit ka dhigay, Sunny Deol oo Borderka koowaad all time blockbuster ka dhigay iyo Borderkana super hit and blockbuster noqonayo. Aan guda galna marka maqaalka Box Office India ay soo daabaceen. Waxay dhaheen Border 2 wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaan fariin dagaal ximbaarsan kaas oo historical Indian cinema hit, big hit noqdo. Kii koowaad waxay dhaheen waa original qaybtii kuwa 97-dii. Waxay dhaheen genre ahaan ama fariintan ku aadan dagaal laba wadan dhexmaraya inta badanba fariimahaas guula ma gaaraan sida ay ka dhawaajiyeen, laakiin markii laga hadlayo Border wuxuu ku jiraa qaanad gaara, Border 1 iyo Border 2. Waxaan soo qaadan karnaa historically ay ka dhawaajiyeen markii la fiirsho dabcan filimkii Xaqiiqad oo Dharmendra uu sameeyey 1964-tii soo baxay. Markii koowaad shalemada la saaray sidii la roomo usan noqon, laakiin kadib ayuu hit noqday. Xaqiiqadna wuxuu ku saabsanaa dagaalkii China India dhexmar ku saabsanaa 1964-tii. Marka hore wuu gadmi waa, laakiin repeat value uu yeeshay, sheekadii oo gadaal laga jeclaa Dharmendra superstar noqdo keenta markastoo shaleemada lagu soo celshay in uu guushaas u gaaro, ugu dambeyntii hit uu noqday. Dhinaca kale waxay dhaheen fariintan dagaalka adduunyada la baryahan ka jirta, wax nationalism la dhaho, qadiida dagaalka iyo wadaniyada dunida ka jirta. Saa darteed dunida waxay u bad sameynta fariimaha dagaalka ee daawadayaashii marka waa ka daaleen. Waxay dhaheen 6da bilood ee ugu dambeysay waxaa la sameeyay at least ama la sameyn doonaa afar film oo dagaal: 120 Bahadur, Ikkis, Border 2 iyo Battle of Galwan. Dadka waxay dhaheen marka maba xiiseynaa fariimaha dagaalka. 120 Bahadur waa gadmi waaye, Ikkisna waa gadmi waaye, laakiin Border 2 Sunny Deol waa gaday, daawadayaasha waa ka gaday oo wuxuu noqday super hit and blockbuster. Battle of Galwan sugan doonaa siduu u gadi doono Salman Khan nasiibkiisu qabaa. Dhinaca kaleeto ugu dambeyntii shabakada Box Office India waxay leeyihiin Border 2 waxaa la hubaa inuu hadda super hit uu yahay, the worst case, meesha ugu xun super hit waaye. Sidoo kale hadduu sii gadman waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa blockbuster. Kadib waxayna siiyeen marka taariikh ahaan filimada dagaal ee la sameeyey India iyo sidoo kale dabcan natiijada ay gaareen. War movie markii laga hadlayana waa filim dowlad ay ku dhawaaqday laba dagaal dhex mara taariikh ahaan looga hadlay. Xaqiiqad oo kale 1964-tii soo baxay, hit uu ahaa filimkan Dharmendra sameeyey. Lalkaar film lagu magacaabo 1972-dii soo baxay, wuxuu ahaa film average ah ganacsi ahaan oo guuleystay. Sidoo kale tan Lalkaar markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan 72gii soo baxay wuxuu ahaa film dabcan. Sidoo kale tan 1972 soo baxay jilaayaashiisi raggiisaan fiirinayna. Waxaa dabcan hogaamiyaasha kamid ah markii aan soo qaadano filimkan Dharmendra wax ka wada ka waramahe. Dharmendra, Rajendra Kumar, Mala Singh iyo Kumkum ayaa sameeyeen. Sidoo kale tan wuxuu ahaa sheeko Dagaal ayuu ka hadlayay, highest grossers ayuu kamid ahaa 1972-dii sida diiwaan gasha. Marka action wuxuu ahaa dagaal fariintiisa ka hadlaya oo ku aadan ciidamada cirka India iyo howlahaas oo mission dabcan dhinacaas iyo Japan loo diray, dagaalka laba adduun ku saabsan uu ahay Lalkar. Sidaasuu marka wuxuu ku noqday film average oo Dharmendra iyo Manoj Kumar ay sameeyeen. Waxay kaloo box office India soo qaateen filimada qaybka film lagu magacaabay Hindustan Ki Kasam oo asigana 1974-tii soo baxay. Wuxuu ahaa film guuleystay oo average u ah projectigan asigana, saaxiibyaal. Markii aan filino Hindustan Ki Kasam, asigana yaa jilaya? Lafii hore maa jilayan? Kolley dad caana jilayan isla haduuba film average uu ahay. Hindustan Ki Kasamna filimkaana wuxuu ahaa action drama oo director uu ka ahaa Chetan Anand, Indo Pakistan War ku saabsanaa 71-dii. Sidoo kale tan Raj Kumara filimkan sameeyey iyo Priya Prabhanshi. Raj Kumara filimkan hogaamiye ka fariin dagaal oo Pakistan uu ahay, sidaas u noqdo marka film guuleystay. Akram, film lagu magaca Akraman oo 75-tii soo baxay, flop uu ahay. Kan waa ujeeday, marba hadduu flop yahay baaritaan ma u baahna, sababta waaba la iska diiday. Akramaankan asigana iska fiirsha, lafii hore waa wixii jilayaan isla eeganaa. Akraman asiga 1975 kii soo baxay, war dagaal uu ahay, dagaal weliba oo dabcan producer uu ka Jagdish Kumara producer ka ahay. Sanjeev Kumara filmkan sameeyay asigana iyo Rakesh Roshan iyo Rajesh Khanna sameeyeen. Sidii la filaya asigana uu noqon waa fariintan dagaalka oo Pakistan iyo India ku saabsaneed, asigana gebi ahaan waa fashilma, saaxiibayaal, oo big flop u ah sidii diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimada qaybka Vijeta, film lagu magacaabo, asigana 1982-dii soo baxay. Vijeta yaa jilay? Asigana isla eegno. Wallahi dagaal waa lagu hobtay, ninkii dagaal jilaba hadduusan Sunny Deol ahayn guul ma qaadan karo, waa sida muuqato. Vijeta asigana 1982-dii soo baxay, Govind Nihalani producer ka ah, Shashi Kapoor hogaamiyaasha ka mid ahay. Asigana waxaa waa, saaxiib yaal, waa socon waaye. Fariin dagaal oo hadda waxaa waaye Shashi Kapoor iyo Rekha iyo Kunal Kapoor iyo soo kale dabcan Amrish Puri waa lasugu imaaday. Sheekada marka waa socon waase, waxay ahayd sheeka dabcan dagaal ah, war movie ah, Punjab iyo xuduudda iyo India ku saabsanaa Pakistan, asna fashil flop uu ahay. Border waa kana historic blockbuster ama all time blockbuster, 97-dii soo baxay. LOC Kargil oo intaasoo ku ilaatan actor lasugu kan dagaalkii Kargil ku saabsanaay oo Sunny Deol, Sunil Shetty, Ajay, Akshay Khanna, Saif Ali Khan, Abhishek Bachchan, war waxaan isugu keenay filimkaas ma jirtaan ku dhahay. Haddana saasata GB Dutta iska lahay, asigana flop noqdo, saaxiibayaal. Lakshya oo 2004-tii isagana fariin dagaal ahay, Hrithik Roshan, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale dabcan sameeyeen gabadhii Sheekh Preity Zinta, asna flop uu ahay. 1971-dii Beyond Borders Finland 2007 soo baxay, disaster uu ahay. The Ghazi Attack waa daawan, Rana Daggubati sameeyay filimkan, asigana average ugu guuleystay, 2017 soo baxay, dagaal India Pakistan oo ahaa dhinaca gujiska iyo waxaasi badda la isku dagaalaya. 120 Bahadur 2025 soo baxo, Farhan Akhtar sameeyay, disaster uu noqday. Ikkis oo 2026 soo baxay, asigana disaster uu noqday. Border 2 waa kana super hit ama blockbuster noqon doona. Waa niman odagan ka leexda Pakistan waa la wada aaday, ma wax laga keeno. Waxaa la isdheeriyaa waxay tahay dabcan massiest avatar iyo shacbiyadda uu leeyahay. Waxaan aan soo sheegnay kulli Pakistan ay aadayn, carwa kaasaa blockbuster ka dhigaa. Marka Sunny Deol bilaasha loo dhahaa Pakistan uu ku qaraabtaa mahane, waa ninkan wuxuu leeyahay awoodaan caadi ahayn. Waa kana filimkii intaana soo sheegnay oo Pakistan la wada aadaya, aabihiis oo Shiina la dagaalama keliya hit hele, inta kale waxaa waa cid dabcan guul keenta ma lahan. Saa darteed marka Borderan labadaas blockbuster odag uu haystaa. Waxaa la isweydiinaa Uri Surgical Strike kale film war movie miya? Ma ahan. Uri film dagaal ma ahan, sababta wuxuu ka hadlaya operation gaar uu ka hadlaya. Tusaale ahaan oo kaleeto operationki wuxuu ka hadlaya Uri Surgical Strike, ciidamada India oo qaraxyo loo sameeyey, lagu sameeyey, kadibna argos xerooyinka dabcan Bakistan ay duqeeyeen. Marka waa hal dhacdo oo gaar waa. Marka war drama waarkan wax filmadan waxaa laga hadlaa filmo xuduud inta isku tageen laba dal isdagaalayaan, badda iyo beriga isku dagaalaan, taariikh ahaana diiwaan gashan laga hadlaa. Marka Uri meesha ma soo galaya, inkastoo blockbuster uu yahay, saaxiibyaal. Khiyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.